Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, sidoo kalena isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadaynaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta gelinka hore? Sida caadigan ciwaanka waxaa haysta filimka Jawan oo haatan dhammaysta hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. SRK filimkiisa maalin kuwaad score uu ku bilowday, maalinka toddobaadna oo toddobaadka dhammaystan record ayuu kusoo ileeyay, kadib markii uu noqday taariikhda filimka lacagta ugu badan soo xareeya ee hal toddobaad tiyaatarada saaran, sida rasmiga ee shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Wuxuuna soo xareeyay 323 karoor lacagta af Hindiga ah. Waxaa macsalaama la dhahay filimkii Pathaan oo toddobaadkiisa koowaad soo xareeyay 317 karoor lacagta nadiifka ah. SRK hadda wuxuu galay halbeeg ama qaanad gaar ah oo hadda kadib qofkii meeshaas gaara mustawahaas keliya la tartami karo. Shaaruqan hadda kadib waxaa lagu cabiri doonaa awoodiisa first week 300 karoor filimadiisa inay soo xareeyaan, yaa meeshaas lasoo geli karo. Ciyaarta qiimaha badan, Salmaan Khana xilli wuxuu xujo ka dhigan jiray 100 karooraan bilaaba, 200 karooraan bilaaba, waa week iyo waxaas markay noqoto week India iskaga daba imaado 100 karoor. Hadda sheekada waxay mareysaa waxaa lagu riyoon jiray weligeed in la gaaro 300 karoor lifetime cimriga filimada, laakiin hadda Shaaruqankii muddo maqnaayo wuxuu soo sameeyey comeback aan caadi ahayn. Qof kastana wuu xujeysana, wuxuu leeyahay hadda kadib madasha ma joogtaa? Haa. Superstar ama megastar ma tahay? Haa. Bal isoo qab. Waa kaasaay Pathaan iyo Jawana week week kusoo xareeyay 300 karoor lacagta nadiifka ah. Gadar 2 keliya darajadaas sanadkan asigana gaaray, laakiin SRK dadka wuxuu ku dilaa waxay tahay hal sano gudaheeda iyo laba film oo recordkaas sameeyeen. Salmaan Khan waa lagu xujeeyay. Tiger 3 aan sugan doonaa hadduu first week kusoo xareyn karo 300 karoor. Dadka marka ma wadasana sida hadda muuqato oo halbeegaasa la kala saaray, oo dabcan qof kasta wuxuu leeyahay wiigiisa uu qaaska ah iyo darajadaas uu gaara. Marka bal commentigina ka dhiibta odaga darajadaas uu bilaabay. Waxaan sii wadaynaa marka Box Office India maqaal kasoo daabaceen, waxay dhaheen filimka Jawan wuxuu soo xareeyay Arbacada wiigiisa kusoo gabagabaystay 21 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay, sidaas ayuu ku marayaa 323 karoor. Sidoo kalena shabakadan waxay leeyihiin maanta oo Khamiisa ganacsiga uu sameeyay markii Jawan lagu daro extended week, wiigiisa 8da maalmood ka koobnaan doono, wuxuu ganacsiga filimka noqon doonaa 340 karoor. Kani waa real blockbuster dhab ah. Laga bilaabo Jimcada sidii isku celiya xaqiijin doonto sidii uu all time blockbuster ku noqon lahay iyo darajada 500 karoor inuu gaaro. Marka SRK halkaas ayuu maraya. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo qaateen top 10 first week all time oo af Hindi lacagta lagu soo xareeya ugu badan taariikh ahaan. Saa darteed waxay dhaheen Jawan ayaa 323 karoor soo xareeyay, Pathaan oo ka sare maray. Sidoo kale tan waxay dhaheen Shaaruqan waa actorka keliya u suuro gashay in laba filim toddobaadka koowaad 300 karoor soo xareeya. Saa darteed waxay dhaheen atoorayaasha qaarkoodna waxay ku riyoon jireen in 300 karoor la gaaro lifetimeka filmadooda ka hor saameyntii corona. Xitaa sheekadan way dhib badneed, iska baday saameyntii coronaha kadib sida xaaladda ahayd. Waxay dhaheen markii la fiiriyo 10ka filim ee taariikh ahaan toddobaadka koowaad ugu lacagta badan, waxay soo qaateen dabcan sagaal filim oo kamid ah 200 karoor lacagta nadiifka inay ka tilaabeen. Weliba waxay dhaheen filimadaas markii la fiiriyo qaarkood waxay soo baxeen afar filim oo kamid ah tan iyo saameyntii coroonaha dabcan markii laga soo laabtay. Gadar 2 asigana waxay dhaheen si sahlan oo 300 karoor toddobaadkiisa koowaad kaga sare mari lahay, laakiin clashka uu gala u diiday 300 karoor uu gaaro. Marka raalli ahaada, warbixinta horaan ku dhahay Gadar 2 wuxuu gaaray 300 karoor, ma uusan gaarin, clashka uu la galay OMG 2 waa u diiday. Saa darteed marka aan soo qaadana haatan filimada dabcan u suura gashay toddobaadka koowaad lacagta ugu badan soo xareeyaan top 10-ka ah, waxaa kaalinta koowaad ku jira, saa ujeedin, Jawan oo soo xareeyay 323 karoor. Pathaan wuxuu soo xareeyay 317 karoor. Jawan waxaa raacsan approximately lacagtaas sixitaana ku socdo Pathaan, laakiin lacag la fariisiyey waa Box Office India ee saxday. Gadar 2 wuxuu soo xareeyay 281.87 karoor, adi waa 282 karoor. Asigana dabcan waa all time blockbuster oo 300 karoor wuxuu gaari lahaa haddii uusan clash gelin lahayn. KGF 2 wuxuu soo xareeyay 250 karoor iyo bar afindiga, wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Bahubali The Conclusion wuxuu dabcan soo xareeyay 246 karoor. Waxaan isleeyahay marka 2023 haddaan la xisaabin Bollywood waxay xoog ku haysan jireen koonfur, KGF iyo Bahubali kaalinta koowaad ku jireen toddobaad koowaad lacagta lasoo xareeyay, laakiin Jawan iyo Pathaan iyo Gadara usoo celisheen sumcadda sida hadda muuqato Bollywoodka ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale ciyaarta qiimaha badan, waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karnan waxaa qeybkii markii aan firna kaalinta lixaad waxaa ku jira Suldaan oo soo xareeyay 208 karoor, adiga ku dhawaad 200 iyo wuxuu soo xareeyay 9 karoor. Tiger Zinda Hai wuxuu soo xareeyay 206 karoor. War 2 wuxuu soo xareeyay sida hadda muuqato oo dabcan u diiwaan gashan 203 karoor. Sanju wuxuu soo xareeyay 200 karoor lacagta nadiifka ah.
Dangalna wuxuu soo xareeyay dabcan sida haatan lasoo daabacayo lacag gaarayso 192 karoor lacagta nadiifka. Sidaa darteed mar commentigina ka dhiibta 10-ka film ee toddobaadka waad lacagaha ugu badan soo xareeyay. Isla markii aan fiirno sheekooyinka Jawan, qabiirka caanka ee Taran Adarsh isagana wuxuu focus ka saaray nationalka chainska tiyaatarada multiplexka Inox iyo Cinepolis. Wuxuu kasoo xareeyay filimka Jawan. Daywas ayuu soo daabacay. Cimri ahaan filimka Jawan wuxuu kasoo xareeyay multiplex oo keliya marka la dhaho ay magaalka daawadaan 154 karoor bar. Waa historic, weligeed maysan dhicin toddobaad koowaad multiplexka filim lacagtaas leeg inuu soo xareeyo toddobaad koowaad. Filimada Hindi ee markii lasugu dara xitaa lacagtan la keeni karin. Marka SRK record cusub uu bilaabay in saddexdaas tiyaatar oo keliya ganacsigooda laisku daray 154 karoor bar uu ka tilaabay. Maalinkood wuxuu kasoo xareeyay tiyaatarada sidii diiwaan gashan 29.96 karoor, maalinka labaad 22.75 karoor, maalinka saddexaad sabdiyeed wuxuu kasoo xareeyay 32.67 karoor, Axaddii wuxuu kasoo xareeyay 33.81 karoor, Isniin wuxuu kasoo xareeyay 13.85 karoor, Talaado wuxuu kasoo xareeyay 11.31 karoor, Arbaca wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor. Sidaa darteed marka national chainska recordkaasaan caadiga ahayn ayuu ka sameeyey ninka SRK. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Allu Arjun ayaa u hambaliyay SRK. Wuxuu dhaha massiest avatar aan weligii arko ayaa Jawan kusoo bandhigtay. War wuxuu dhahay gacanaan kuu taaganiyo mass mass waa iska sheegtaa maahane. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan wuxuu kusoo bandhigay Jawan cid samayn karta malahan. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninkan odaga ee Allu Arjun aadaan ugu faraxsanaya guusha taariikhiga Jawan uu gaaray, wacdaraha uu dhigay Atlee iyo tiimkiisa kulli, laakiin si qaas wuxuu dhahay mudane Shah Rukh Khan waa soo jiidatay, masska laguma gaaro xarakaadkii waxaa kusoo bandhigtay filimka Jawan. Aniga wuxuu dhahay kabtaas ma gashan kariyay, gacana u taagay. Marka Allu Arjun waa soo amaanay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga ayaa sheegay inuu bilaabi doono Janaayo iraade June 2024 duubista filimka Spirit oo hogaamiye uu ka yahay Salaar. Hadda wuxuu ku mashquulsayay Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Animal oo la daawan doono 1da December. Waxaa lagu wadaa dabyaaqada bishan 28-ka September May in laga soo bandhigo teaser kooban ama goosgoos xiisa badan xilli loo dabaaldegayo sanad guurada dhalashada Ranbir Kapoor. Kadib directorkan wuxuu leeyahay markuu Animal soo baxo 1da December waxaa ii diyaarsan sheekada filimka Spirit, laakiin wuxuu dhahay Prabhas aan suganaa oo bartamaha sanadka dambe June 2024 ee shaqa ahaan bilaaban doontaa. Bhushan Kumar wuxuu ka yahay producer. Waa big movie qof kasta uu sugayo oo Salaar kadib waxaa leeyahay Prabhas Spirit wuxuu kamid yahay filimada sida weyn loo aaminsan yahay inuu Hindi awood ahaan kusii qabsan karo. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Sandeep Reddy Vanga iyo Allu Arjun ay wada shaqeyn doon, laakiin mashruucooda wuxuu noqon doonaa 2025 wixii ka dambeeya, shaqada uu Prabhas la wadaagaya kasoo horeyn doonto. Dhinaca kale, waxaan ciwaan ama sheeke kasoo qaadan karnaa Yash 19 Rocking Star Yash filimkiisa 19aad waxaa director ka noqonaya Geethu Mohandas. Shaqadan waxay bilaabanaysaa dabyaaqada sanadkan December. Waa official, wax kasta waa dhammaystiran sida haatan shabakadaha Pinkvilla ee daabacayaan. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay mid kamid ah aflaanta uu doonaya Yash tiyaataradan ku qabsado. Sidoo kaleetana Geethu Mohandas sheekada uu la wadaagana 100% wuu ka helay. Yashna projectiga asiga xitaa waxaa le produceradu qeybkeema asiga maalgelinaya. December oo shootingka bilaabi doonaa, wuxuu rajeynayaa sanadka dambe inuu la imaan doono. Dhinaca kaleetana Yash wuxuu taageerayaasha u sheegay inay dul qaataan oo in badan filimkan la saxay, ugu dambeyntiina script asigoo ku qancay loo keenay, shaqadiisan ay bilaaban doonto dhowaana. Waxaa lagu wadaa jilaayaal awood badan ee list actors kasoo muuqan doonaan, ama koonfur ha noqda ama Bollywood, waxbaa la isku keeni doonaa sida haatan lasoo daabacay. Ninkii ahaa Thalapathy Vijayne UK iska haystaa, sababtoo filimkiisa Leo waa laga yaaban yahay. Hadda 18,000 oo ka badan ayaa advancega dabcan laga helay dadka tigidka iibsadeen ka hadlana. 18,000 oo qofood iyo ka badan ayaa tigidsi iibsadeen. 10,000 oo qofood 24-ka saac ugu hore iibsadeen. Hadda waxaa leeyahay dabcan sidii lasoo daabacay 15,000 oo ka tilaabay. 18,000 oo qofood ka badan tigidka iibsadeen oo luqadaha Tamiil iyo Telugu, Hindi lagu gadanayo Leo. Waxaa leeyahay markiis on fire. Waxaana muuqataa le filimka inuu haatan baacsanayo. Filimka Pathaan ayaa recordka haystay UK advance booking oo 30,000 oo qofoodii ka badan tigidka iibsadeen. Haddana Leo oo daawashadiisa aan dhaweyn 19-ka October ilaa iyo dabcan 18,000 oo qofood tigidka iibsadeen, 12,000 laga sarreeya. Waxay u badantay inuu soo qaban doono oo UK wacdaro taariikhi ama score uu ka dhigi doono filimkan fariinta gangsterka ximbaarsan. OTT update maxaa ugu dambeeyay? Filimka Rama Banam waxaa lasoo geliyay barta Netflix. Hadda dabcan kolley af Soomaaliga shaqadiisa socoto night, insha Allah waa daawan doonaa isigoo af Soomaali ah. Gopichand hogaamiye ka ee waxaa kula jira Jagapathi Babu, Dimple Hayathi kula jirta. 4 bilooda filimkan suganaynay. Alla waxaan isle waa filim lagu raaxaysan kara fariintiisa oo markaan daawanaan qiimeyn doonaa. Hindi hadduu rabo flop ha ka noqdo, waa mashaariicdan suganayno qeyb ka yaho tonight insha Allah u badantay Rama Banam.
Inaan daawan doono. Dhinaca kale, Mrs Shetty Mr Polishetty filimka lagu magacaabo hal toddobaad u dhamaystay. Anushka Shetty iyo young hero Naveen Polishetty filimkoodana wuxuu noqday super hit, asigoo toddobaadkiisa koowaad Telugu kasoo xariyay 17.75 karoor, waan iraaday ku dhawaad 17 karoor, 9 karoor iyo bara share-ka laga helay. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu toddobaad koowaad soo xariyay 32 karoor iyo bar. Waxaa laga helay lacagta qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen waxay gaaraysaa 17 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 13 karoor iyo bar. Saa darteed marka 3 karoor iyo bar ku dhawaad faa'iida laga helay, profit ah, markuu lacagtiisa soo celiyay. Sidaas ayuu mashruuca markaa ku noqday super hit dhammaystiran. Akhyaari, intaas inay ka dabageenayo oo sheekooyinkaas haatan taagnaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa. Red Chillies Entertainment ina ganacsiga filimka markii ay soo daabacaan soo xigan doonaa. Markuu muuqaalkan kusoo gaaro, haddii Red Chillies ay soo daabaceen ganacsiga filimka Jawan, hoos commentiga noogu reeb worldwide gross waxay ku sheegeen iyo lacagta nadiifka ay soo qaateen. Laakiin marka hore daatada Box Office India ee soo saxeen rasmiga ah ayaan soo xiganayna. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kalena haddii aad saaxiibtahay channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.